Haweeney ayaa maalinta arooskeeda ka saxiixatay saygeeda cusub heshiis dhowr ah oo dhowr qodob ka kooban. Qaar ka mid ah qodobada ayaa wareegaya baraha bulshada. Wax kastaa guurka ka hor oo layska ballanqaado waxay noqon karaan kuwo been abuur ah oo aan la fulin, sida dad badan ay aaminsan yihiin. Balse arooska lamaanayaal waddankaasi Indiya u dhashay ayaa waxay kala saxiixdeen maalinta arooskooda heshiis dhowr qodob ka kooban. Qodobka muhiimka ah ee baraha bulshada qabsada ayaa waxa uu ahaa in saygu uusan guriga ka maqnaan karin 9-ka fiidnimo waxa ka dambeeya, balse aysan iyaduna ku wareerin doonin taleefan iyo wicitaan inta uu guriga ka imaan doono, islamarkaana aysan qofna u diri doonin, heshiiskuna uu noqon doono mid 9-ka fiidnimo bilaabanaya oo keliya. Waxaa kale intaasi lagu daray inaysan dhibi doonin oo dhib ka horreeya 9-ka fiidnimo aysan samayn doonin. Lamaanayaashan ayaa asxaabtooda waxay u soo diyaariyeen qoraalka iyo heshiiska, iyaguna waa ay fuliyeen, balse waxay ka markaasi tixraacayeen in lamaanayaashu fikradahani ay ka dhex guuxayeen. Waxyaabaha la yaabka leh ee markaasi dadku ay soo qorayeen ayaa waxaa ka mid ah in aanan heshiiskan waxba haba yaraatee laga faa'iidi doonin, maadaama dabeecadaha hore iyo kuwa dambe ay kala duwanaan doonaan, waxyaabo kala duwanna ay soo bixi doonaan guurka marka dhowr bilood laga jooga kadib. Haddaba waxaa kaloo ka mid ahaa shuruudaha ama heshiiska qodobo dhigaya in haweeneydu ay 15 maalmood kadib uun suuqa u adeeg doonan doonto, sidoo kale bishii hal mar oo keliya inay biidsa cuni doonto. Joogitaanka xafladaha wixii ka dambeeya 9-ka fiidnimo waxaa loo ogol yahay oo keliya inay labadooduba ka wada xaroodaan. Waxyaabahaasi ayaa waxay ahaayeen waxyaabihii heshiiska lamaanayaashani dhex maray kuwooda ugu xiisaha badnaa. Daawade, qodobkee ku soo jiitay adiga? Maxaase ku xujeyn lahayd ama shuruud uga dhigi lahayd lamaanaha aad guursan doonto ama lamaanaha ku guursan doona?